Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn maraakiibta dagaalka Israa'iil oo u badan nuucyada gujiska ee quusaha oo u soo dhaqaaqay dekadda Berbera ee Somaliland, kadib is-afgarad hoose oo arrintaasi ay ka gaareen Cabdiraxmaan Ciro iyo Netanyahu. Siyaasiyiinta mucaaridka ah ee Golaha Mustaqbalka oo diiday in Turkiga kaliya uu dhexdhexaadiyo xiisadda siyaasadeed ee ka taagan arrimaha doorashooyinka una dhexaysa mucaaridka iyo Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii ay ka shakiyeen dhexdhexaadnimadiisa. Maxaa ka soo baxay kulan saacado badan qaatay oo magaalada Dhuusamareeba ku dhex maray taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad iyo hogaamiyaha maamulka Galmudug Qoorqoor? Warbixin ayaynu idinkaga haynaa. Wakiilkii rasmiga ahaa ee Somaliland u fadhiyey dalka Yeman oo xabsiga la dhigay xilli uu aad u sii xumaanayo xidhiirka dalalka Islaamka iyo maamulka Hargeysa oo xidhiir dhow la bilaabay Israa'iil. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Balcad oo ka hadlay wararka ku faafay warbaahinta ee sheegaya inuu booqasho qarsoodiya ku tegay Talaabiifa. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal.
Website-ka gadooy.com ka iibso gurigaagii riyada. Waxaad ka helaysaa guryo ku yaala xaafadaha ugu tayada iyo bilicda qurxoon magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Kala xidhiidh hadda WhatsApp nambarka shaashadda ka muuqda.
Macadka diiniga ah Ibnu Cabbaas Islamic Online wuxuu ugu bishaaraynayaa ardayda qurba joogta in hab online ay uga baran karaan Qur-aanka Kariimka, hikaadda, siirada Nebigeenna, nabadgelya naxariis korkiisa ha ahaatee, axaadiista, sixidda carabka iyo af Soomaaliga. Macadku wuxuu ugu barbaarinayaa ubadka diinteenna suubana Islaamka iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga hab casri ah oo online ah, goob kasta iyo goor kasta. Wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay maraakiibta dagaalka ee Israa'iil oo ay hogaaminayaan nuucyada gujiska ee quuso oo xambaarsan gantaalla culus ayaa u soo jihaystay xeebaha waddanka Soomaaliya, gaar ahaana aagga dekadda Berbera ee Somaliland, iyadoo warbaahinta caalamiga ahi ay sheegayso in arrintan is-afgarad ay ka gaadheen Cabdiraxmaan Ciro oo maalmihii dambe ku sugnaa magaalooyinka Israa'il iyo madaxda sare ee maamulka Yuhuudda. Warbaahinta Defense Network ee ka faalloota arrimaha milatariga ee reer galbeedka ayaa sheegaysa in Israa'iil ay qorshaysay in magaalada Berbera ee ku dhow biyaha Gacanka Cadmeed gudaha Soomaaliya ay u dirto qaar ka mid ah ciidankeeda badda, kuwaasoo ku hubaysan gujisyada submarines-ka nuuca loo yaqaano Dolphin Class ee lagu farsameeyey gudaha dalka Jarmalka. Safarkan ciidamada badda Israa'iil ay markii ugu horreysay ku imaanayaan xeebaha dalka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ah nuucyo kale oo ka mid ah maraakiibta dagaalka ee Yuhuudda. Warbaahinta Defense Network ayaa waxay sheegtay in tallaabadani ay qayb ka tahay is-afgarad iyo heshiisyo hoose oo ay gaareen labada dhinac ee Somaliland iyo Israa'il, walow sida warbaahintani ay sheegtay Cabdiraxmaan Cira uu ka dalbaday Israa'iil in xilligan aan lagu degdegin oo dib loo dhigo saldhig biriga ah oo ay milatariga Israa'iil ku yeelanayaan gudaha Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ayaana la sheegay in arrintani uu kaga baqayo jawaab celin kaga timaadaha dhinaca kooxaha Xuutiga ee dalka Yemen, oo horay dhowr jeer ugu hanjabay in haddii Somaliland ay dhulkeeda keento saldhigyo ay leedahay Israa'iil ay kaga jawaabi doonaan gantaallo ay ku rusheeyaan magaalooyinka maamulkaasi. Waraysi uu bixiyey isagoo ku sugan gudaha Israa'iil, Madaxweyne Cabdiraxmaan Cira waxa uu sheegay inaan meesha laga saari karin mustaqbalka saldhigyo milatari oo Israa'iil ay ku yeelanaysa gudaha Somaliland. Hase ahaatee waxa uu sheegay intaasi imika aanay taagnayn. Warbixinta warbaahintani Jarmalka laga leeyahay waxaa lagu sheegay in Israa'iil ay si weyn u doonayso inay saldhig milatari iyo mid badeedba ka samaysato magaalada istaraatiijiga ah ee Berbera Taasoo ku dhow marinada muhiimka ah ee Gacanka Cadmeed iyo Baabulmandab, iyadoo warbaahintani ay soo xigatay ilo sare oo ka tirsan Israa'iil. Madaxda sare ee Yuhuudda ayaa u arkaha fursad dahabiya saldhigyo milatari, kuwa badeed iyo kuwa sirdoon oo ay ku yeeshaan dekadda istaraatiijiga ah ee magaalada Berbera, halkaasoo ay maanka ku hayaan inay ka difaacaan danaha Yuhuudda ee ku foorara wadamada Islaamka. Iyadoo madaxda Somaliland ay si waadaxa u soo dhoweeyeen maalgashiga iyo in Israa'iil ay isticmaasho dekadaha ku yaala gudaha Somaliland, haddana weli lama xaqiijin in socdaalka maraakiibtani ay ku tegayaan dekadda Berbera uu noqon doono mid joogta ah oo isku beddelaya saldhig ama in kale. Warbaahinta reer galbeedku waxay kaloo isku dayday in saraakiisha sarsare ee amniga Israa'iil ay wax ka weydiiso arrintani, hase ahaatee way ka gaabsadeen inay wax faahfaahina ka bixiyaan. Warbixintu waxay sheegtay in ujeeddada ugu weyn ee Berbera ay u danaynayso Yuhuuddu inay tahay muhiimadda juquraafiyadeed, ayna dareensan tahay in ay noqonayso aag muhiima oo ay kala socon karto dhaqdhaqaaqa Yeman ilaa Iiraan oo ay kala dhaxayso colaad gaamurtay. Arrintani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo dhinaca kale wadamada ugu tunka weyn dalalka Islaamka ay wadaan dadaallo sare oo ay kaga hortegayaan saamayn Israa'iil ay ku yeelato marinada istaraatiijiga ah ee biyaha Badda Cas iyo go'aanka ay ku kala qaybinayso madax bannaanida iyo midnimada waddanka Soomaaliya. Saacadihii lasoo dhaafay, kulan xasaasiya oo magaalada Qaahira ay ku yeesheen wasiirada arrimaha dibadda Turkiga, Sacuudiga, Masar iyo Bakistan, oo loo arko kuwa ugu awoodda sarreeya dalalka Islaamka, ayaa diiradda lagu saaray sidii loo difaaci lahaa danaha qarankooda ee la xidhiidhaha biyaha Badda Cas iyo sidii looga hortegi lahaa damaca Yuhuuddu ay doonayso inay ku koontaroosho dhaqdhaqaaqa marinada istaraatiijiga ah, taasoo khatar ku noqonaysa amniga qaran ee dalalka Islaamka. Afartani wadan waxay horay si adag ugu cambaareeyeen markii sanadkii hore dabayaaqadiisii ay Israa'iil noqotay dalkii ugu horreeyey ee xubinka Qaramada Midoobay oo waddan u aqoonsada Somaliland, oo iyaduna gooni iskutaag ka sheegatay koonfurta, waxaana weli ay sii wadeen dadaalada ay meesha kaga saarayaan damaca Yuhuuddu ay iskugu ballaarinaysa gobolka Geeska Afrika iyo biyaha Badda Cas. Hagaag saaxiibayaal, halkaad inaga daawanaysaan waa muuqaal baahiyaha Garaad TV. Siyaasiyiinta mucaaridka ah ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka ayaa diiday in dowladda Turkigu ay noqoto dhexdhexaadiyaha kaliya ee u kala dab qaadayaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaridka, si ay heshiis wadar oo golaha kaga gaaraan hanaanka doorashooyinka dalka iyo wax ka beddelka dastuurka. Aqlabiyadda siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka ayaa ku adkaysanaya in dhammaan wakiilada beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya ay qayb ka noqdaan xaluraadinta xaalka siyaasadeed ee dalka iyo sidii heshiis loo siman yahay looga gaari lahaa doorashooyinka guud ee dalka, kaasoo u dhexeeya mucaaridka iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Toddobaadyo ka hor markii xaalka siyaasadeed ee dalka uu isku beddelay gacanka hadal, degmooyinka Howlwadaag iyo Cabdilcasiis ee magaalada Muqdishona ay ka dhaceen iska horrimaadyo u dhexeeyey ciidanka dowladda iyo maleeshiyaad ay wateen mucaaridka dowladda Turkiga ayaa xaalka si deg dega usoo faragelisay, iyadoo magaalada Muqdisho usoo dirtay diblomaasiyiin iyo saraakiil ka socday hay-adda sirdoonka dalka Turkiga, kuwaasoo bilaabay dadaalka ay ku dejinayaan xiisadda siyaasadeed ee dalka uguna kala dab qaadayaan dhinacyada ishaya. Dowladda Turkiga ayaana natiijooyin la taaban kara ka gaadhay dadaalkaasi ay sameeyeen saraakiisheeda oo kulamo kala duwan si joogta ah ula qaadanayay maalmo xidhiidha xubnaha mucaaridka iyo Villa Soomaaliya. Hase ahaatee, mucaaridka ayaa tan iyo kol hore u tiirinayay Turkiga inaanu dhexdhexaad ka ahayn xaaladda siyaasadeed ee dalka, islamarkaana Uu ku garab yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay tilmaameen in Ankara ay kala shaqaynayso sidii uu kursiga usii joogi lahaa ama mar kale ugu soo bixi lahaa doorashada. Xubnaha Golaha Mustaqbalka ayaa iminka sheegaya in hal dhinac aan lagu aamini karin dhexdhexaadinta labada dhinac ee Villa Soomaaliya iyo mucaaridka, ayna tahay in dadaalada caalamiga ah la mideeyo si loo helo xal miradhal ah oo kama dambaysa, iyadoo dowladda Turkigu ay doonaysay in iyadu ay qaadato dhibcaha siyaasadeed ama guusha heshiis kastoo ay gaaraan dowladda federaalka iyo xubnaha mucaaridka ee kasoo horjeeda, maadaama iyadu ay dejisay markii hore xiisadda soo bilowdayna wadahadalka labada dhinac, inkastoo ay dib kaga soo biireen Midowda Yurub, Qaramada Midoobay, Maraykanka iyo UK. Maalmo ka hor, wadahadallo dhex maray wakiilada beesha caalamka iyo Golaha Mustaqbalka ayaa lagu wadaagay kama dambaysta aragtida golaha ee doorashooyinka la xidhiidha, iyagoo soo jeediyey hannaan ka duwan kan Villa Soomaaliya, laakiin waxay aqbaleen markii ugu horreysay doorashooyinka tooska ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in isaga qudhiisu uu dowladda Turkiga kala shaqaynayay inay keligeed qaadato doorka dhexdhexaadinta, maadaama uu isaga qudhiisu qawaaf ka qabay dhinacyada kale ee daneeyaasha. Waxaana saraakiisha Turkigu ay horay ugu sheegeen dhinacyada Golaha Mustaqbalka inay gacanta ku qaban karaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuna cadaadinayaan nuuc doorasho oo heshiis lagu yahay si dalka looga badbaadiyo xaalado hubantila'aan iyo gacanka hadal ah. Villa Soomaaliya ayaa dhinaceeda u sheegtay wakiilada beesha caalamka inay ku adkaysanayso jidkeeda doorashooyinka la midka ah kuwii laga soo qabtay Banaadir ilaa Koonfur Galbeed, oo Golaha Mustaqbalku ay u arkaan in ay hal dhinac ahaayeen ama ay ka fogaayeen doorashooyin hufan oo nidaam qof iyo cod. Waa hagaag. Qoyska Idris Aadan Raage oo ahaa wakiilka rasmiga ah ee Somaliland u fadhiyey dalka Yeman ayaa sheegay inuu ku jiro xabsi tan iyo 13-kii bishani Juun, iyadoo aan ilaa iyo hadda la helin wax xidhiidha ama macluumaad rasmiya oo ku saabsan halka lagu hayo iyo xaaladiisa, sida lagu daabacay mareegta Alqaahira. Sida ay sheegeen eheladiisu, Idris Aadan Raage ayaa ahaa wakiil rasmiyah oo haystay rukhsadda sharciga oo ku gudanayay waajibaadkiisa diblomaasiyadeed, taasoo sida ay qoysku ku doodayaan kiiskani siinaysaha dhinac diblomaasiyadeed oo u baahan hufnaan iyo faahfaahin rasmiya. Ilaa iyo haatan mas-uuliyiinta dalka Yeman ma aysan soo saarin wax bayaan ah oo lagu sharxayo sababta loo xiray ama tallaabooyinka sharci ee laga qaaday, arrintaasoo dhalisay walaac iyo su'aalo ku saabsan xaaladiisa. Qoyska mas-uulkan la sheegay in la xiray ayaa ugu baaqay hay-adaha ay qusayso inay shaaciyaan halka uu ku sugan yahay iyo xaaladiisa, islamarkaana loo oggolaado inuu la xidhiidho qoyskiisa, iyagoo codsaday in arrintan loo maareeyo si waafaqsan sharciga iyo mabaadi'da bini'aadanimada. Dhinaca Somaliland ma jiro ilaa iyo haatan wax hadal ah oo ka soo baxay xukuumadda Ciro lana xidhiidha xarigga loo geystay wakiilkoodii een dowladda kumeelgaarka ah ee dalka Yeman u fadhiyey ama sababta ka dambaysa arrintaasi. Tani waxay ku soo beegmaysaa xilli ay sii kordhayaan doodaha ku saabsan xidhiirka Somaliland iyo waddamada gobolka, wixii ka dambeeyey markii uu bilowday xidhiirka Somaliland iyo Israel, inkastoo aan weli faahfaahin rasmiyaha laga bixin sababta ay Yeman xabsiga u dhigtay ama u xirtay wakiilka Hargeysa u fadhiyey halkaasi. Tani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo uu sii kordhayo carada ay dalalka Islaamka ahi u qaadayaan maamulka Somaliland ee uu horkacaya Cabdiraxmaan Ciro, kadib xidhiirka uu la yeeshay Israel, isagoo maalmo ka horna magaalada Qudus ee xoogga looga haysta Falastiiniyiinta u aqoonsaday caasimadda Israel, kadib markii uu ka furay halkaasi wax loogu yeeray safaaradda Somaliland.
Sidoo kale wadamada gobolka ee Muslimka ahi waxay kasoo horjeedaan in Israa'iil oo ah kaankaro kasoo horjeedaha Islaamka lagu beero gobolka Geeska Afrika ama aagaga istaraatiijiga ah ee Badda Cas, taasoo si weyn looga dhiidhinayo. Hagaag saaxiibayaal, magaalada Dhuusamareeb waxaa ka socda wadahadallo xasaasi ah oo galay saacado badan, kuwaasoo u dhexeeya madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad oo 2 maalin ka hor gaaray halkaasi. Wadahadaladani oo socday ilaa shalay iyo maanta ayaan weli laga gaarin wax natiijo ah oo la taaban karo, iyadoo dhinacyadu ay isku mari la'yihiin habka loo maaraynayo xilliga kala guurka ee Galmudug iyo in Qoorqoor uu ka tanaasulo tartanka doorashada madaxweynaha maamulka Galmudug. Madaxweynaha Galmudug ayaa ku adkaysanaya inuu diyaar u yahay tartan doorasho oo furan, isagoo caddeeyey inuu soo dhoweynayo murashax kasta oo la tartamaya, balse uusan marnaba ka tanaasuli doonin ka qaybgalka tartanka madaxtinimo. Labada dhinac ayaa weli isku khilaafsan hanaanka iyo midaynta doorashada soo socotaha, taasoo keentay in wadahadalladu ay jiitamaan. Maadaama aan weli wax isku soo dhowaanshiyo ah laga gaarin is-afgaradka, labada dhinac ayaa ku ballamay in ay kulamo kale iskugu soo laabtaan maalinta berri oo lasii ambaqaado wadahadallada lana raadiya xal siyaasadeed oo lagu kalsoonaan karo. Dhinaca kale, khilaaf ka taagan ayaa si toosa u saameeyey qorshihii safarka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xamse Cabdibarre uu qorsheynayay inuu ku tago magaalada Dhuusamareeb. Wararka ay heshay warbaahintu waxay sheegayaan in taliyaha NISA Mahad Salaad oo la sheegay inuu taageerayo murashaxa Villa Soomaaliya ee madaxtinimada Galmudug, ganacsada Liibaan Axmed Xasan, uu doonayay in Qoorqoor laga dhaadhiciyo inuu ka tanaasulo murashaxnimadiisa, iyadoo taa beddelkeeda loo bandhigayo shuruudo iyo ballanqaadyo dhaqaale. Arrintani ayaana weli la isku fahmi layahay. Waa markii saddexaad dibudhac uu ku yimaado safarka ra-iisul wasaaraha, iyadoo imaatinkiisa lagu xiray in marka hore xal waara laga gaaro wadahadallada u dhexeeya Qoorqoor iyo Mahad Salaad. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya Cali Balcad ayaa si cad u beeniyey wararka lagu faafiyey baraha bulshada ee sheegayay inuu safar qarsoodiya ku tegay Israa'iil. Wararkani oo si weyn u qabsaday baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay ayaa lagu tilmaamay kuwo aan saliya raad toona lahayn, islamarkaana warar marin habaabina islamarkaana ay yihiin warar marin habaabin ah oo aan ka turjumaynin xaqiiqada. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Balcad ayaa iska fogeeyey eedeymahaasi, isagoo xusay in wararka la faafiyey ay yihiin kuwo been abuur ah oo loogu talagalay in lagu qalda bulshada. Faafitaanka wararka aan la xaqiijin ayaa marar badan sababa jahwareer iyo xog qaldan, iyadoo mas-uuliyiintu ay ku baaqaan in la hubiyo saxnaanta warka ka hor inta aan la baahin ama la wadaagin. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka waa naga intaa, nabadgeli.